بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkeennii 47aad ee fahamka siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku soo jirnay dagaaladii dhex maray nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nimankii gaalada ahaa ee reer Quraysh oo Madiine ku soo duulay. Kabacdina qolooyin badan ee reer baadiye ahaa ee Madiine hareeraheeda ah oo ayaga laftigooda islaamka inay dabar gooyaan isku dayay inuu nabigu kala cayriyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaan horey u soo marnay in nabigu dastuur uu qoray muslimiinta iyo u dhexeeyey iyo yahuuddii reer Madiina. Waxaana sheegnay nimankii yahuuddahaa inay dastuurkaas meelo badan jabiyeen, wax badan ay dhibaato badan islaamka u geysteen, nebiguna uu u dulqaatay. Qoladii laga fadhi waayana oo reer yahuuddii Bani Qaynuqaac uu nebigu ka saaray Madiino oo uu yidhi iska guura. Hadda waxaan casharkeenna ku bilaaban doonaa qoladii la dhihi jiray Bani Nadiir, nimankii Yahuudda reer Bani Nadiir, ayagana dagaalkii iyo xaaladihii ku dhacay markay jebiyeen ballantii ay nabiga la galeen calayhi salaatu wasalaam. Sida aan hore u soo sheegnay, markii oo islaamku uu xoogeystay meelo badan maaragtay uu gaaladii ka adkaaday ku soo duushay islaamka, nimankii ree Yahuudda la dhihi jiray xoogaa niyajab ayaa ku dhacay, gaar ahaan markii yahuuddii Bani Qaynuqaac laga saaray Madiino, ninkii la dhihi jiray Kacab binu Ashraf oo gaalka weyn ahaana uu dhintay. Yahuuddii kale waa ay degeenoo waa isxasiliyeen, edabdarradii waa ay joojiyeen. Laakiin markii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaab uu meelo badan u diro dadka say diinta u soo maraan, ee asxaabtaas diinta dadka soo barayay gaaladii ay qaybo ka mida ay dileen, ayaa Yahuuddu shirqoollo badan laftigooda isku dayeen. Shirqoolkaas oo uu ugu weynaa inay nebiga khaarajiyaan oo Nebi Moxamedba ay dilaan. Waxaa jiray nin la dhihi jiray Camar binu Umaya oo saxaabi yahaa, ayaa rag oo nebigu meel u diray ayuu ku jiray oo dad layidhi diinta ugu soo yeero, qur-aan soo bara oo qolo codsatay. Raggii uu la socdo asxaabta ahaa marka waa la laayay, ninkaas wuu soo baxsaday. Markuu soo baxsaday ayuu meel dhexa isagoo soo maraya uu laba nin oo gaalo ah la kulmay. Marka wuxuu moodayay nimankii ayaga laayay oo saaxiibadiisa laayay, markaasuu labadii nin dilay. Laakiin labadaas nin qabiilka ay ka soo jeedeen wuxuu ahaa kuwo oo nebiga ballan la galay oo iyo heshiis oo aan dagaalba kula jirin, asxaabiguna ma ogeyn. Marka nebigu maadaama nimankii la dilay ay ka soo jeedeen qabiil aan asaga dagaal kula jirin, nebigu wuxuu doonay inuu diyadii siiyo nimanka. Diyada marka reer Madiinaha nebigu ka qaadayay iyo ciddii degana Madiino, muslim iyo yahuudiiba, ilaa ballantii hore sida ahaade. Marka yahuuddii reer Bani Nadiir ayaa nebigu u tagay calayhi salaatu wasalaam asagoo ka codsanaya inay diyada nimankaas la bixiyaan. Haddana nimankaas xataa gaalay ahaan dhintay, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ballan ka baxo asagu xaggiisa ma doonayn. Marka yahuuddii reer Bani Nadiir markuu nebigu u tegey ee uu weydiistay inay diyada la bixiyaan, ayay nebiga meel fariisiyeen calayhi salaatu wasalaam iyo koox asxaabtiisa iyo Sayid Abubakar iyo Sayid Cali iyo ay ku jiraan Sayid Cumar iyo. Marka ayay yidhaahdeen noo fadhi halkan, waxaan kuu keenaynaa diyadii ayaan kuusoo keenaynaa wixii nagu soo aaday. Markii ay tageen oo isku laabteen ayay go-aan gaareen oo waxay yidhaahdeen Maxamed aan khaarijino oo nabiga aan ka takhalusna yidhaahdeen, yaa maantay dilayay yidhaahdeen. Markay fikraddaa soo jeediyeen ayaa ninkii la dhihi jiray Salaam binu Mishkam ayaa wuxuu yidhi warray ha dilinina ninkaas Maxameda, iska dhaafa, waxaas aad damacsantihiin waa loo sheegi doonaa, waxyi ayaa loogu sheegi doonaa, hadda iska dhaafaan idin leeyahu, taladaas idiin soo jeedina. Laakiin waa ay diideenoo nin oo shaqi ahaa oo hoogay ayaa yidhi anigaa soo dilayo, dhagax weyn uunta soo qaato wuxuu yidhi nabiga waa ku soo fariisinaya, dhagaxaasa madaxa uga soo bajinaya. Nin la dhihi jiray Camar binu Jaxaash. Markii ay qorshaha soo degsadeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ayaaba ogeysiiyey oo waxa weeye waxyi ayaa loogu sheegay inayba nimankii nabigu ballanta uu la galay Ayba hadda doonayaan nabiga inay khaarajiyaan oo madaxweynihii islaamka inay ka takhalusaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii Malaku Jibriil u sheegay, degdeg ayuu meeshiisa uga soo istaagay. Markaa ayaa asxaabtii ka soo daba dhaqaaqeen. Asxaabtii waxay yidhahaan, "Rasuulka Ilaahay, maxaa keenay inaad degdeg ku kacdid?" Markaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Waa la ii sheegay waxa ay damacsan yihiin iyo khayaanada iyo shirqoolka ay damacsan yihiin ayaa la ii sheegay," yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intaa kabacdi nabigu wuu la hadlay ayagii, wuxuu yidhi, "Ka guura Madiina." Wuxuu u diray asxaabigii la dhihi jiray Moxamed binu Maslama ayuu reer Bani Nadiir u diray. Wuxuu yidhi, "Iskaga baxa magaaladan, ballantii adinkaa jebiseen. Hadda," wuxuu yidhi, "anigu idinlama dagaalayo, 10 beri ayaan idin siinaya. Qofkii 10-kaa beri ku sii jooga meeshan, waxa weeye asagaa naftiisa ka mas'uula." Sababtoo ah waxa weye in nabadgelyo lagu wada noolaado weeye. Haddii nabadgelyo la waayana, islaamka dagaalo badan ayaa lagu hayaa oo munaafiqiintii gudaha dagaal oga haysa, gaaladii reer Quraysh ayaa dagaal ku haysa oo ku soo duulayso, hadba Maka ka imaanaysa, acraabtii, nimankii Carabtoo reer baadiyaha ayaa dagaal ku haya. Haddii marka gudaha Madiine haddana ay sii deganaadaan yahuud oo dagaal kala bilowday, islaamkaba waa la dabar goynaya. Marka nabigu wuxuu door biday inuusan ayaga dilin, ay ka guuraan kaliya oo ka fogaadaan, si aysa gudaha fidno aysa uga kicin. Marka nabigu 10 beri ayuu u qabto, wuxuu yidhi, 10-kaas qofkii sii fadhiya asagaa naftiisa ka mas'uula. Markaas waxay u diyaar garoobeen inay guuraan ayay u diyaar garoobeen. Laakiin ninkii munaafiqiinta madaxda ahaa, madaxdooda ahaa, Cabdullaahi binu Ubay binu Salool, ra'iisulmunaafiqiin ibnu Salool, ayaa wuxuu yidhi, "Ha guurinina, aniga ayaa ciidan badan idiin haya, 2000 oo ciidana ayaa hayaa oo dhufayskiina idinla geli doonaa, jooga," ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa idin gargaari doona, yidhi, nimanka leeraha Bani Qurayda, Yahuudda leerahda, iyo isbahaysigiina Bani Khatafaan iyo nimankaasoo dhan ayaa idin hiili doona, marka ha guurininuu yidhi, jooga. Markaas ayaa waati qur-aanka Ilaahay hadalkiisa uu ishaarayo, wuxuu ku yidhi, "Lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum walaa nutiicu fiikum axada abada wain quutiltum lanansurannakum." Wuxuu yidhi, haddii la idin saaro, Madiine la idinka saaro, waan idin raacaynaa, waa inka hari mayno, waa idin raacaynaa, qofna idinku adeeci mayno, macnaha qof idinka soo horjeeda oo warkiisa aan dhagaysanayna ma jiro oo ma yeelayno hala laayo nimankaas. Haddii la idinla dagaalamana waan idin hiilinaynaa, huu yidhi. Hadalkaas ayuu ku yidhi. Markaas ayay kalsooni heleen nimankii yahuudi reer Bani Nadiir ee geediga isu qalqaaliyey ayaa kalsooni helay oo bartii ku nagaaday, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay fariinba u soo direen, "Annaga waxa weye ma guurayno, guryaheenaan joogaynaa, fasnac maa badaalak, waxa aad doonaysid samee, waxa aad rabtid samee," ay ku yidhahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka haddii ay saas yidhaahdeen, hadda dagaalo badan iyo howlo badanna la maray, xaaladdu waa cuslaatay. Gaaladii Quraysh, yahuuddii, munaafiqiintii, reebaadiyii carabtii ahaa, wixii oo dhan ayaa maaragtay meel kasta ka soo jeestay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam warkaas ninka soo yirana wuxuu ahaa Xuyayi binu Akhtab, ninkii la dhihi jiray oo yahuudda madaxdeed ahaa. Nabigu markuu hadalkaasi soo gaaro ay yidhaahdeen, "Waxaad samayn kartid samee," nabigu waa takbiirsaday, "Allahu akbar," uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagii asxaabtiisuba ayagoo muujinaya inaysan cabsanayn. Kabacdi nabigu wuu istaagay inuu nimankaas Madiine ka saaro, si sababtoo hadday sii joogaan islaamkay dabar goynayaan, dagaaladii kaleo banaanka ahaaya ku socda, magaalo gudaheeda dagaal magaalada gudaheeda looma adkeysan karo. Marka Madiinana nabigu wuxuu madax uga dhigay markaas oo wakiil uga sii dhigay Cabdullaahi bin ibnu Umi Maktuum, Allah ka raali noqdee. Nabigu waa socday isagoo Cali bin Abi Taalib oo calanka u wado. Markaas ayuu u tegay nimankii reer Bani Nadiir. Marka dhufaysyadooda ayay galeen ayagoo dagaal isu qalqaaliyey oo isla Cabdullaahi binu Ubay binu Salool iyo reer Bani Qurayda iyo Khatafaan xulafadiinii ayaa idiin hiili doona ayagoo isleh. Laakiin cidina uma soo hiilino, waa la hoojiyey. Waxa weeye nabiguna waa uu hareereeyey, waa uu go'doomiyey. Markii uu go'doomiyena meeshaas ayay dhufaysyadii ka soo tuurayeen dhagax iyo warmo iyo waxayna samaysteen geedaheedii timirta ahaa iyo wixii o dhan meeshaas iskaga haysteen barwaaqadii. Marka nabigu wuxuu amray geedahaas timirta ah ay ku nool yihiin in la jaro. Maxaa yeelay jaridaasi waxay ahayd Ilaahay uu amray. Ilaahay waa ka qur-aanka markaas uga hadlo hadalkaasuga oo yiri, "Maa qatactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fa biidni illaah." Wixii aada jarteen oo geedo timir ah iyo kuwii aad iska dhaafteen ayagoo taaganba, waxa weeye Ilaahay idankiisa ayay ku ahaadeen, uu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Marka Markii saas ay dhacday, ciidankii ay sugayeen oo Cabdullaahi binu Ubay ka sugayeen, kuwii maaragtay ay ka sugayeen reer Bani Qurayda, reer Bani Khataaf, wixii o dhan, Khadfaan, waxay ka sugayeen oo dhan ballantii uga baxeen, ballantii ayay uga baxeen. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aanka ku ishaaro kaga hadloo yidhi: kamathali shaytaani id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala inii barii'un minka. Waxay la mid yihiin uu yidhi sidii shaydaankii oo kale, markii uu bani aadamka yidhaahda gaalow oo diinta ka bax, markii uu gaalow oo diinta ka bax ayuu leeyay beriyan ka ah. Marka haddaa aragtid qof xun oo dhan oo ku tashkiilinaya oo wax shara kugu yeeraya, markuu shartaas kugu ogaado ayuu beriyan ka ah leeyahay. Kaliya wuxuu rabaa awalba khayrkaaga iyo wanaaggaaga aada haysatid inuu kaa soo saaro. Marka Ilaahay wuxuu yidhi shaydaankaasay la mid yihiin oo waa ay hoojiyeen. Shaydaankuna markii uu qof tashkiiliyo xumida ku ogaado ayuu leeyahay baryanka ah. Markaas wuxuu raadinayaa inuu kuwo kale oo fiican ka soo saaro khayrkoodii. Intaa ka bacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa 6 habeen ayuu nimanka meesha ku go'doomiyey, ilaa ay markii dambe isi soo dhiibeen. Markay isi soo dhiibeenna nabigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam inaysan wax huba qaadan, ay Madiine ka guuraan, intii awrtooda iyo geelooda u qaadana ay qaataan. Markaas ayay rarteen wixii ay qaadan kareen, ninkasta gurigiisa inta fujiyo dumiyey oo wixii uu qaadan karay uu qaatay. Markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka qur-aanka uga sheekeynayo guryahoodii oo ay baabi'inayeen. Markuu ka hadlayay ayuu Ilaahay wuxuu yidhi: yukharibuuna buyuutahum biaydiihim. Guryahoodii ayay kharibayaan oo baabi'inayaan, gacnahoodayna ku kharibayaan, iyo wa aydi lmu'miniina, mu'miniinta gacnahooda ayay ku kharibayaan. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu nimankaas uga saaray Madiino. Intaa ka bacdi yahuuddaas waa laga raray meeshii. Waxaa jiray dagaal kale oo la dhihi jiray ghaswatu Najd ama ghaswatu Daati Riqaacna waa la yidhaah. Ghaswatu Daati Riqaacdan waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii markii ay Madiino ku sugnaadeen oo reer Bani Nadiir iyo wixii o dhan ay guureen, ayaa waxaa loo sheegay qabiilo reer baadiyihii ah oo Bani Muxaarib iyo Bani Thaclabata oo reer Khatafaan ka mid a inay diyaarsanayaan ciidamo ay nabiga kula dagaalamaan calayhi salaatu wasalaam. Haddii la sugo ciidamadaasi intay Madiine kusoo duulaan, Madiine waa wada buuxda, munaafiqiintia ka buuxa, yahuud iyo wax kastaa ka buuxa, Qurayshna waa kusoo gaaraysaa. Marka meeshooda in loogu hortago ayaa qasaba. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waa uu aaday meeshaas ayuu aaday. Sanadii afraad ayay ahayd, bisha Rabiicul Awal ama Jamaad al Uula, waa la isku khilaafay. Nimankii reer baadiyaha ahaana markii nabiga ay arkeen calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii waa ay kala carareen. Laakiin khaswadaas waxay ahayd mid aada u fogo, meel oo maaragtay culays badan ayaa asxaabta rasuulku ay mareen radia allahu canhum. Waxaa ka sheekeynaya xadiis Bukhaariya ayuu nooga sheekeynaya Abu Muusa Alashcari. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan baxnay, yiri, annagoo duulaan ah oo maaragtay lix qofiba ay rati ku kaltamayaanoo ninba mar uu korayo, ilaa cagaheeni dildilaaceen, yiri, oo boogoobeen. Allahu akbar! Dhibkaasaa diinta loo soo maray. Diintan annaga quruxda badanoo haysano asxaabtii rasuulka naftooda kusoo huray. Haddaan asxaabta rasuulku jiri lahaynna islaamkan iyo barwaaqadan iyo diintani nama soo gaarteena, waa hore la baabi'i lahaa. Marka cagaheeni ilaa ay dildilaaceen oo cidiyaheennii baxeen ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi cagaheenna waxaan ku duubayna maryo ayaan ku duubaynay. Marka Daati Riqaac waa tii karmaha u saaxiibka ahayd oo cagihii ayaa asxaabta wax ku duubanayaan markay dildilaaceen. Marka Abu Muusa wuxuu weeye xadiidkan inuu ka sheekeeyo ma jeclayno, maxaa yeelay waa camal uu Ilaahay dartiisa u sameeyey. Inuu marka ka sheekeeyo dhibaatada uu soo maray iyo ma jeclayno, inuu qarsado sirtiisaas ayuu rabay. Sidoo kale ghaswatu Daati Riqaac waxaa dhacay, waxaa ka mid ahaa salaatu khowf ayuu nabigu tukaday calayhi salaatu wasalaam, oo qaababka loo tukado mid ka mida ayuu tukaday. Waxyaalaha khaswadaas dhexdeeda dhacay waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu kasoo laabtay asxaabtiisu ayagoo soo socda ayay maalin maalmaha ka mida geed degeen. Markii ay degeenna waxa weeye meel ayay degeen. Meesha ay degeena geed nabigu seexday calayhi salaatu wasalaam, inta seeftiisii siibtayna geedkii ayuu surta nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Asxaabtu waa ay daalanaayeen, waa wada seexdeen. Markii ay seexdeen ayaa nin reer baadiya inta soo gaatamay ayuu u yimid. Markaas ayuu seeftii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu siibtay. Reer baadiye gaaluhu ahaa. Markuu seeftii nabiga siibtoo gasha kala baxay ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam soo toosay.
Markaas ayaa ninkii gaalkaa wuxuu ku yidhi, man yamnacunii, yaa iga kaa celinayuu yidhi. Nabigu kule, yaa iga kaa celinaya? Markaas ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Allah, Ilaahay ayaa iga kaa celinaya, Ilaahay ayaa iga kaa mancinaya oo iga kaa celinaya. Markaas ayaa ninkii gaalkaa seefti ka dhacday. Seeftii markay ka dhacday ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi inta seeftii qaatay, man yamnacunii, man yamnacunii minka, hadda aniga yaa iga kaa celinayuu yidhi. Markaas ayuu yidhi, kun khayra aakhidin, nin wax qabta kan ugu fiican noqo oo hayga aargoosanuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu iska daayey. Waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ahaa nin asxaabtii duulaankaas markay qaadeen naag gaala ah ayaa wax gaareen oo maaragtay mushrikiintii ka mid ahaa. Markii asxaabtii rasuulkii ay soo laabteen, ninkeediina naagtaas waa ka maqnaa, ayaa ninkii wuxuu u yimid naagtiisii oo dhimatay. Markii uu yimid wuxuu arkay naagtiisii oo dhimatay. Markaas ayuu ku dhaartay inuusan joogsan ilaa uu islaamka dhiig ka soo daadiyo ninkii gaalka ahaa. Marka asxaabtii waa iska soo tageen nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wadadii soo hayeen, meel dhex ayay habeenkii ku hoydeen oo seexdeen. Markay seexanayeen ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, caawayaadna waardiyeynaya? Laba nin oo asxaab ah oo ah mid muhaajiriin ah iyo mid Ansaar ah ayaa yidhi, annaga ku waardiyeynayna rasuulka Ilaahay. Marka ay sidaa yidhahdeen, nabigu wuxuu yidhi, meesha meel toga ama waadiya ayay degeen, waadiga afkiisaas hore taga ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labadii asxaabi markay meeshay tageen ayaa mid wuxuu yidhi, adigu ama habeenka bilowgiisa waardiye, aniguna aan seexdo, ama dhammaadkiisa waardiye. Nina habeenka bilowgiisa ama nina dhammaadkiisa. Marka ninkii ansaariga ahaa ayaa wuxuu, ninkii muhaajiriga ahaa ayaa wuxuu yidhi, oo muhaajiriinta reer Maka ka yimid, ayaa wuxuu yidhi, anigu awalka habeenka waan seexanayaa, aakhirkaan soo jeedaya, marka aduu waardiyo yidhi ansaariyow. Waa seexday ninkii reer muhaajiri marka oo asxaabigii muhaajirka ahaa waa uu seexday. Marka uu seexday, asxaabigii ansaariga ahaa oo waardiyaha hayay ayaa salaatuleyl u istaagay. Salaatuleylkiisu ugu taagnaa oo uu qur-aan ku akrinayo ayaa ninkii gaalka ahaa oo islaantiisa la dilay ee asxaabta raadkooda kusoo joogay ayaa wadadii ku yimid. Markaas ayaa wuxuu arkay ninkan taagan, wuu garta marka inuu yahay muslimiintii. Ninkii gaalka ahaa marka asxaabigii waran kusoo rido uu ku dhejiyey nab, asxaabigii tukana uu waran ku dhejiyey. Asxaabigii marka warankii inta iska siibay uu waxa weeye uu salaadiisii sii watay. Haddana waran kale u celiyey, uu ku dhejiyey. Asxaabigii haddana inta iska siibuu salaadiisii sii watay. Mid saddexaadu ku dhejiyey. Markii midkii saddexaad uu ku dhejiyey, asxaabigu rukuucu u dhacay, kabacdina waa sujuuday. Markuu sujuudayna asagoo xoogaa jilcoo saddex dhaawac oo xoogla ku yaalaan ayuu asxaabigii kala kiciyey. Markii uu asxaabigii kala kiciyey ayaa asxaabigii muhaajirigahaa uu arkay. Markaasuu yiri, war maxaa mar hore ii kici weysuu yiri. Ninkii gaalkaana markuu arkay inay kii kale soo toosay ayuu cararay. Marka wuxuu yidhi, maxaa ii kici weysuu yidhi mar hore? Markaas ayaa wuxuu yidhi, waxaan akrinayuu yidhi suurad oo qur'aan ah ayaan akrinayuu yidhi, waxaana dhibsadayuu yidhi in aan suuraddaas gooyo, inaan suuraddaas gooyo jaro ayaan dhibsaduu yidhi. Haddii aanan ka baqaynuu yidhi inaan dayaco waardiyihii iyo meeshii rasuulku nagu aadshay inaan dayacana, maba aana gooyeenuu yidhi ilaa aan naftu iga baxdo, suuraddaasaan wadi lahaa. Allahu akbar. Bal u fiirsa qur-aanka ixtiraamka ay u qabeen asxaabta rasuulku. Annaguna maanta qur-aanka markaa akrinayno sheekadeennaba nooga qaalisano, haye bismi illahi raxmaan raxiim, haye waa ku dhex wadnaaba, wax khushuuca ma lihin. Ninkaas saddex waran ay ku dhacday, macaanka qur-aanka uu ku macaansanayo ayaa wax kasta halmaansiiyey, macaankaasa wax kasta halmaansiiyey. Markaas ayuuse ogaanba waxa ku dhacaya iska siibayay mar kasta. Annagana maantay inaan qur-aan akrinayno iyo inaan hees akrinayno dadku ma kala ogaba. Qur-aankii waa iskaga sheekaysanayaan, hadbuu kusii wadanayaa, khushuuc ma jiro, tadabur ma jiro, macnihii ku fakarna ma jirto. Ilaahay qalbigeena ha hagaajiyo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisi waa socdeen. Jaabir wuxuu leeyahay marka, Jaabir binu Cabdillah asxaabiga la yidhaahdo, waxaan watay ayuu yihi rati oo daciif ah oo awood yar. Markii aan safarkii saan ugu jirnay ayaa wuxuu yidhi aan la iga dheereeyo yidhi ratigaygii waa uu soco waayey. Marka nabiga iga daba yimid uu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasu anigu safka horaan ku jira yidhi. Marka hore, maa laka yaa Jaabir uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Jaabirow maxaa kugu dhacay?
Markaas ayaan waxaan iru yidhi, yaa rasuulallaahi, abdaa bi jamali haada, ratigaygan ayaa ila daahay oo ila dib dhacay. Markaasuu nabigu yidhi fariisi calayhi salaatu wasalaam. Waa uu fariisiyey nabigu. Markii uu fariisiyey, markuu ratigiisii fariisiyey, ayuu nabigu ushii gacantayda ku jirta inta iga qaatay ayuu ku juqay oo ku mudmuduu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi kor. Markii aan korayna waxa weeye waa uu socda. Markaas wuxuu yidhi, ilaahan ku dhaartaye, fakharaja yuwaahiqu naaqatahu muwaahaqa, wuxuu galay yidhi ratigaygii inuu hashii rasuulka orodka dheereed, socodka dheereed inuu la tartamayaba, socod dheeri, barakadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Intaas kabacdi nabigu waa ila sii sheekaystay ayuu yidhi. Wuxuu yidhi, Jaabirow, ma iga gadanaysaa ratiga? Markaasaan inuu yidhi, maya rasuulka Ilaahay, waa kuu hibaynayaa. Wuxuu rabaa rasuulku inuu Jaabir ratiga inta ka gato ee milkiga rasuulka noqdo, markaas rasuulku uu u celiyey ratiga oo Jaabir ratiga uusa ugu barakoobo markuu nabigu milkiyey caleyhi salaatu wasalaam kabacdi. Marka ma iga gadanaysaa huu yidhi. Markaasaan inuu yidhi, rasuulka Ilaahay, waa kuu hibaynayaa. Markaas ayaa nabigu yidhi, maya, iga gado. Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam aan iru yidhi, fasumniihi yaa rasuulallah, ilahi rasuulkiisiyo, haddaan mar kala gadanayno ila gorgortanaan iru yidhi. Marka ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, hal dirhaman kaa siinaya. Markaas ayaan waxaan iru yidhi, idan taqbinuni yaa rasuulallah, hadda markaas rasuulka Ilaahi waa beecaad igu kadinaysaaho, yacni qiimihii uu joogay qiimo ka yaraad iga siinaysaa. Markaasaa nabigu yidhi, 2 dirhaman kaa siinaya. Markaasaan iru yidhi, maya. Waa kuwaduu yidhi ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu gaaray uu yidhi al awqiya waa qiimo sare, awqiyad ilaa nabigu uu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa waxaan iru yidhi, afaqad radiita yaa rasuula Allah, ilahay rasuulkiisiyo ma raali noqoto? Markaasuu nabigu yidhi, nacam. Qultu fahuwa lak, adiga iska lahaan iruu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qad akhadtuhu, waan qaata. Marka oo ratigii nabigu markaas milkigiisuu galay, laakiin wuxuu ku yidhi, adigu ratigaa hadda ku safarka ku gaar, horta gurigaagu ku tag, kabacdian kala wareegsanaynaa. Kabacdi nabigu ila sii sheekaystuu yidhi, wuxuu yidhi, Jaabirow, ma guursatay? Hadda Jaabir wiil yaruu ahaa, aabihiisna maalmo ka hor waa kii u dhinto dagaalkii Uxud uu ku dhintay, muddo yar ka hor dagaalkii Uxud waa kii ku dhintay. Marka ma guursatuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan yidhi, haa rasuulka Ilaahay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, garoob miyaa guursatay mase gabar? Markaasaan iru yidhi, garoob ayaan guursaday. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afalaa jaariyatan tulaacibuhaa wa tulaacibuk, maxaa u guursan weyda gabar yar oo kula cayaarta adiguna aad la cayaartid? Macnaha markaas nabigu wuxuu ka hadlayaa Jaabir ayaa wiil yar ahaa, marka maadaama aa yar tahay inaad gabar yar guursatid oo noloshiina a isla qabsan kartiin ee aan aad kaaga weyneyn aa ku fiicneedu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee macnaheedu ma ahan inuu garoobka nabigu diidan yahay oo ay ka xun tahay. Waxaa dhici karta kun jeer inay garoobku ka fiican tahay. Xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la wada ogsoon yahay oo 11-ka gaarayay, Caaisha maahana inta kale garoobo ayay ahaayeen, oo nabigu isagaaba qiimeeyo carabtii caadaday lahaayeen oo ah garoobada inaysa guursan nabigaa jabiyey. Marka nabigu hadda markaas uu saas leeyahay Jaabir maadaama uu yaraa ayuu ka hadlayaa, ma ahane macnaheedu ma ahan inay garoobka uu nabigu diidayo, yaan si xun loo fahmin. Markaas ayaa Jaabir wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay oo waxaan garoobka u guursaday uu yidhi, aabbahay maalinkii Uxud waa kii dhintay, wuxuuna iga tagu yidhi ilaa 7 gabdhood ayuu aabbahay ka tegay. Marka waxaan rabaa huu yidhi islaam xoogaa ka fahan roon oo ka weyn oo ayaga isu keentaan rabaa huu yidhi, oo amuurahooda u qunta. Gabar yaroo kale haddaan u keeno way isla dirirayaan, markaas isma fahmayaan. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asabta in sha Allah, waad haleesha ayuu yidhi, alla ishaad ka rida insha Allah. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, meesha heble haddii aan tagno meel heble waan degi doonaa, xoola ayaan iska qala doonaa, maalinkeenan halkaas ayaan iska joogaynaa. Marka wuxuu yidhi, xaaskaagii waa ay maqli doontaa inaan soo dhowaano meesha aan degnay iyo ciidanka islaamka ayay maqli doontaa. Marka waxay kuu diyaari doontaa fanafadat namaariqaha, bustayaasheedii iyo gogasheedii ayay si fiican u diyaarsanaysaa huu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, asagoo la kaftamaya mar haddii ay maqashay inaad soo dhowdahay. Markaasaan iruu yidhi, yaa rasuulallahi, wallaahi maa lanaa min namaariq, ilaahan ku dhaartaye annagu bustayaal iyo alaabtaas fiicfiicanba oo waxaas qaaligaa maba haysanaan iruu yiri rasuulka Ilaahay. Markaas ayaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, inahaa satakuunu, way ahaa doontaa, waa heli doontaan, waxba ha ka walwalinuu yiri, waa heli doontaan.
Fa idaa anta qadimta facmal camalan kayisan, haddii aad gurigaagii tagtid si fiican yeel oo xaaskaaga si fiican ola dhaqan, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo Jaabir maadaama uu yar yahay ayuu nabigu tarbiyo sii siinayaa. Marka waxaa kaloo uu sunno ah markii ninka uu xaaskiisa ka maqan yahay, hadda telefoonaba la helay, laakiin markii hore telefoonku jirin kitaab waxay qori jireen inuu masjidka iyo ku soo hormaro, soo sunnaysto, warku ka soo hormaro, xaaskiisu ay isu diyaariso, ee uusan xaaskii oon diyaar ahayn uusan ka kor iman asagoo safar muddo ku maqnaa. Maxaa yeele haddii uu gurigii ka kor yimaado iyadoon gabadhii diyaar ahayn ee aan isdidiyaarinoo ninkiiba aan ogeyn, waxa weeye markaas waxaa dhici karta inuu naftiisu dhibsato oo meesha isdhibsi iyo gurigii isnacayb uu ka yimaado. Marka sida sunnada hadda telefoonaba hadda la helaba, waa inuu qofku intuusan ninku hadduu safar ku maqan yahay intuusan gurigiisa iman ka hor waa inuu soo ogeysiiyaa xaaskiisa, oo weliba waqti ku filan oo ay isdiyaari karto waa inuu soo ogeysiiyaa, sida shareecada islaamku ay amartay, si ay isu sii diyaariso waxeeda ay u kala hagaajisato oo meeshaas ayadoo la isjecel yahay. Ilaa nabigu waxa weeye calayhi salaatu wasalaam jacaylka iyo wax kasta isaga ummadiisa baray, oo gabadhi hadday isi sii baraafuuni laheyd, hadday guriga sii hagaagsan laheyd, hadday iyadu si kale isu hagaaji laheyd, waa inuu waqti siiyaa. Laakiin haddii uu ka kor yimaado ayadoo xaaladdu isku dhex yaacsan tahay, markaas waxa weeye ee uu isdhibsi meesha yimaado yidhaha maxay tahay waxaan iyo waxaan kala daadsanayo, qaladka asaga wey, gabadha xaggeeda ma ahan. Shareecada islaamkuna ma farin sidaas. Intaas kabacdi Sayid Jaabir wuxuu yidhi markii aan imid Madiine oo aan soo galnay Madiina ayaan wuxuu yidhi aan ratigii aan rasuulku iga gatay maadaama aan ku soo gaaray magaaladii ayaan inta kaxeeyey ayaan waxaan fariisiyu yidhi masjidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam agtiisa ayaan fariisiyey, waxaana inuu yidhi ratigan nabiga iska leh. Markaas ayaa rasuulku arkay, ratigan muxuu yahay ayuu yidhi. Markaasaa la yihi yaa rasuulallaahi haadaa jamalun jaaa bihi Jaabir, waa rati uu Jaabir keenay ayaa lagu yidhi rasuulka ilaahayow. Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Jaabir aawayuu yidhi, waa loo yeeray. Markii loo yeeray ayuu yidhi yabna akhi, adeer, nabiga ku yidhi adeer, khud bira'si jamalik, qaado ratigaaga, fahuwa laka, adaa iskale yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu kaaga gatay inuu kuu barakoobo oo waxa weye nabiga milkigiisu markuu galo uu khayr iyo barako la galee, qaado ratigaaga anigu kaama rabe. Nabigu sidoo kale Bilaal ayuu u yeeray, wuxuuna yidhi idhab bijaabir faactihi awqiya, Jaabir waduu yidhi oo xagga gee lacagtiina sii. Markaasaa nabigu wuxuu iskugu daray lacagtii iyo rasuulkii, lacagtii iyo ratigii sala allahu calayhi wasalam. Markaas ayaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam Bilaal waa i waday, awqiyadii siiyey, waana ii kordhiyey. Fawallaahi maa zaala yanmu cindii wa yuraa makaanuhu min beytina. Wuxuu yidhi ilaan ku dhaartaye waa iska sii barakoobuu yidhi, weligeen gurigeenu ku sii barakoobayuu yidhi wixii nabigu uu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigu ratigii iyo lacagtii iskugu daray sala allahu calayhi wasalam. Sida dhaqan wanaagiisa iyo akhlaaqdiisa iyo asxaabtiisa sida uu ku ahaa ayay noo cadaynaysaa nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam iyo siduu asxaabta uu ola dhaqmayey. Intaas ayaan casharkeena ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.